Anyways, ani maxaa rabaa reer TikTok inaa mataqaanaa wax walba u cadaysid. Waan iska qaadanaa jabkayga, naagta jabta uguma horeynin.
Waa garta.
Jabkayga ani waa iska qaadanayaa, waxaas ani waa ka gudbayaa. Awlaa ilmo laysku haynin oo mataqaanaaye isbitaallo la saasaarnayn, ma fahamti?
Sax.
Marka soo daahay sheekada.
Horta caddayn haddii dee wixii xogaa in afka keen gacmo afkaan gacanta kaa geliyadu ma qurux badno. Maxaa yeelay si wax ku jiraanna kulley waa kuu sheegay. Intii hadda anu aan meesha ka sheegaya horta waa wax xaqiiqa, ma garata?
Aad maxaa isku
Gabadh marka loo sheegayo oo laleeyahay wiilkii waxay ka dhexeeyeen baa hawl galay oo saas, kulley uma fiicno dhagaheeda, ma garanaysaa?
Bisla maxaa isku tihiin?
Saas de waa walaalkayda aniga.
Okay, maxaa ii sheegi marka? Runta hal mar lee ku xanuujinaya, caadi waa, gadaal dambe waa laga qaboobaa.
Runtu waa laga maarmaan farta, haa. Macnihi kulley waxaan qof kale kuu sheegi lahaa inaan anigu kuu sheega laqaato soo. Marka waxaan kulley qof kale ka maqli lahayd ama xilli kale maqli lahayd, laba midba way ku jirtaayoo dee nin rag Ilaahay ka dhigay oo waa taayan ka badanba waa loo baneeyey. Laakiin qof bini aadana markii been aad aragtay isagoo laga sheegayena, dee waa ku qasban tahay inaad runta sheegto. Because aniga iyadoo laleeyahay waa la xiray, waa la kan, waa kan, waxaasaa maqlay, ma fahmaysaa?
Haye.
Sababtaan xaqiiqada u sheegay iyo inuu caafimaad qabo, noloshiisii inay baraambar tahay, gabadh lagu daray weliba aad u yar, dee aad u yar. Anu xataa ma daayeen gabadha.
Meeqa sana jirtaa?
Adiga 16, 17, 16, 17 bay jirtaa. Waana wax.
Weligeed hore ma loo soo guursaday?
No, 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 saa looma taaban gacan, xataa gacan lama qabsanin.
16.
Marka 16 waxay jirtaa adi 17 iyo labadaas ma dhaafsana, ma garatay, sida caadiga. Marka waxaan kuu sheegayaa horta aniga anu kii wax kugu sameeyey ma ihi.
Ma la guursan.
Anu no qoftaan gariiraysa maxay ahayd marka waahe?
Maya, su-aalaa ku weydiinaya abu, ana caadi ah. Bismillahi raxmaan raxiim. 16 ma jirtaa? Weligeed ma la guursan?
16 bay jirtaa.
Okay, hay, ii wad sheekada.
So gabadha marka waa gabadh, horta waa gabadh yar iyo soo qurux badan. Maxay ahayd waalidka dee waa waxaana siiyey reerka, ma fahmaysaa somaa? Ee dhaqanka Soomaalida waa gabadh baa lagu siinayaa, waa iska hawl, ma garanaysa? Marka isna
Hooyadiis raalli uga ahayd miya?
Ha, waaba la siiyaa kulahay dee, waa la siiyey. Marka laakiin fiiri, midaa kuu sheego.
TikTok joogtay.
Fiiri.
Afna dhahday.
Maya, fiiri, midaa idiin sheego, midaa kuu sheego farta, fiiri, still gabadhaasina waa dumaashaday, adiguna dumaashaday baa tahay, fahmaysaa?
Sidaa ma ihiin.
Laakiin shakigu wuxuu ku jiraa adiyo heblaayo, maadaa two gelaya mise adaa three gelaya? Intaasana kala garanayn.
Soo baxay saddex iyo afar ma qaadan kareen bis waay, runtaa imaatay.
Anigu qofka adiyo heblaayo qofkii two iyo three gelaya ma garanayo, laakiin number one waa laydinka galay. Sorry.
Abu, 16 meelay ku jirta, ani tartankaas ma geli karin. I'm not 16, aan 16 sano ku jirin.
Okay. Maya, haddii xataa aniga fiiri wax alla waxa iiga baahanta arrinta, haddaad rabto inaad proof xaafadiyada la joogo, odayaasha xilligii meherkan kuusoo diri karaa wax kasta.
Codadka meherka may maqshii kartaa mase markii
Waa kuusoo, no, waa adaa kuusoo diraya.
Waxtaa ma jira miya uu ku dhahay saaxiib waa xarooday in adeer uu ma jiraan?
Fiiri, inaan kambani ku jira waa aragtaa soo maaha? Kambaniga aan ka baxo, fiiri, kambani baan ku jiraa maarta. Aan ka baxo kambaniga, aan ka baxo, maxay ahayday codadkii isagu ii soo diray, codadkii adeerkay, wax kasta anaa kuusoo diraya.
Meherka meeqaa laga dhigay gabadha?
Kabar daraa xidhayana igu fakanina kaadi.
Gabadha meherka meeqa uga dhigay?
Meherka maxay ahayday meherkii hawshaas, fiiri, gabadha horta waa gabadh yaroo wax yar jirta oo meher iyo waxaa kala garanayn, waana la siiyey. Waa arrin hoos loo dhameeyey, ma fahmaysaa? Gabar iyadu wax dooranaysa ma aha, ma fahmaysaa?
Okay, laakiin meher ma loo doorin?
Kitaabka maya, kitaab qur'aana, kitaab qur'aana. Waa culimo, gabadhu waa culimo, aabeed sheekh waaye.
Kitaab qur-aanaga meherka looga dhigay.
Aniga bisloo kale haddaan ahaan lahaa, eh?
Okay.
Horta adiga niyo, adiga bis, adiga fiiri, la ilaaha alla, niyo maalayacsanida farta. Wallahi.